Run ahaantii horta waxaa muhiima inaan ogaana ilaa haatan, sidaad hore u sheegtay, meesha aan joogno caalamka iyo qaaradda aan ku noolnahay iyo wadamada aan ku noolnahay, ileen dadka aan la hadlayna Na dhegaysanaya waa Soomaali.
Soomaali ahaan.
Meel walbana waa ku noolnahay.
Aad iyo aad.
Maraykankaan joognaa, China aan joognaa, Yurub aan joognaa. So waa muhiim in aan codkayna aad gaara iyo akhbaartaan sheegayna xaaladda meesha ay maraysa, maadaama dadka Soomaalida aan la hadlayna. Markaan maanta aan joogna, caalam ahaan inta qof as ku dhacay coronavirus waa 4,300,000 oo qof. Waa tiri aad u badan. Inta qof oo u geeriyootani waa 290,000. Waxay ku dhow tahay 300,000 inay gaarta. Adna waad ujeedaa inay tiri aad u badan tahay. Sida la sheegaya, wadan wadan haddaa loo qaatana, Maraykanka ayaa aad u sarreysa, ilaa iyo 90,000 ayuu madaxa sii gelinaya, 83,000 waayaan u malaynayaa maanta. Horena dharbaaxada weyn wadamo badan ay ku dhacday, Spain, Talyaani iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ay u badan yihiin. Haddana aad mooda nambarada ay tahayd inay hoos soo dhacayaan. Qaaradda Africa haddaan usoo dhadhacna, lafteeda ma yara. Marka hore waa la yaraysanayay, laakiin 67,000 oo qof ayaa ku dhacay. Haddaa lif si loo fiiriyana waa tiro yar, haddaa si kale loo fiiriyana 67,000 oo qof dad yar maaha. Dadka u geeriyoota, inkastoo si hadda loo fiiriya ay aad u yar yihiin oo 2,300 camal ay yihiin, laakiin tiradaasna ay kor usii socoto usbuuc walba. Muhiimka waxaa waaye nambarada wax waa ku darsamahayaan, laakiin sidii wadamaha kale ay aad dhaqso kor ugu socdeen maalintii uma socoto. Wadankana hadda joogno oon ka baahinayna TVda Kenya, iyada lafteeda nambaradeeda ma yara, 750 ayay sii maraysaa haddadan. Inta qof oo u dhimatayna 36 qof camal waaye. Soomaaliya sida noola soo sheegay maanta 1,200 qiyaas ah ayay gaartay. Inta u geeriyootana 52, 55 ayaa la sheegayaa. Laakiin nambarada aan sheegnay oo dhan waa nambara dowladeed oo rasmi ah.
Aad iyo aad.
Nambarada oo dhabta ah maaha.
Aad iyo aad.
Mar walbana waxaan sheegnay nambarada dhabta aad iyo aad bay u sareeyaan, maxaa yeelay sida bulshada dhexdeeda hadda Soomaaliya, Muqdisho khaas ahaan nooga soo yeeri haysa, tirada maalin walba la geeyay qubuurta iyo tirada dowladda ay noo soo sheegaysa aad bay u kala fogtahay.
Way kala Fogtahay.
Dowladdu waxay tiri 52 qof ayaa u dhimatay ilaa haatan bishan hadda lasoo sheegay, laakiin dadka khubuurada jooga hadday dhab tahay waxay sheegayaan maalintii 30 qof, 20 qof, 40 qof in la duugahayo. Waa tiro yacni aad u kala fog.
Aad iyo aad.
Dhaftana ma ogin, ilaan dhimashada waxaa iska dhici karta dad cudurro kale u dhintay. Laakiin nimanka qabriyaalka qoda masana uu xil saaran markii la weydiiyey, wuxuu yidhi qabri mid ka mid oo joogeen, wuxuu yidhi maalinta annaga ilaa iyo 10 qof ayaan duugi jirnay, laakiin labadan bilood oon soo dhaafnay 30 qof, 25 qof, wax sac camal ayaan duugnaa. Macnaha tiradaas isdhaafsan in ay coronada u badan tahay ayaa macquul leh. Laakiin waxaa fiican dadka xogaho inay fahmaan dhimashadan, maxaa yeele dhimashada waa aad bay dadka si qaldan ayay u fahansan yihiin. Haddii aad si guud u fiirisa, sidaan hore u sheegay, Maraykanka 90,000 oo qof aa ka dhimatay hal wadan. Wadankan la yidhaahdo aan anaga joogno Kenya waxaa ka dhimatay 36 shaqsi ayaa dhimatay. Qof dhintay hal shaqsiba ha ahaaday wax arrin yar maaha, laakiin haddaa la isbarbar inta dhiganta aad bay u kala fogtahay.
Waa lambar aad u kala fog.
Aad bay u kala fogtahay. Marka dadku waxaa weeye Maraykan uma badna. Wadanka ugu dhimashada badan haddadan aan joogno waa Spain. Spain waxaa ka dhimatay, inta tirada dhimatay haddadan haddii aan eegno, 26,000 oo qof. Maraykana 90,000 ka dhimatay.
Aad iyo aad.
Laakiin adigu waxaad ila yaaban tahay 26,000 oo qof say ugu badan yihiin 90,000 oo qof.
Aad iyo aad.
Tirada waxaa lagu kala garanayaa halka ile waa la kala tiro badan yahay. Maraykanka tiradeeda waa 300 iyo waa 3 milyan iyo 20 milyan.
Waa qaaradda dhan.
Kuwan waa aad bay u yar yihiin. So halka milyan imsaa qof oo ka dhimatay waa su-aasha. Halka milyan oo Maraykanka 240 qof aa ka dhimatay. Halka milyan oo Spanish Spainka waxaa ka dhimatay 600 oo qof. Marka waa tiro aad isu dhaafsan.
U kala fog.
Yani aad aad u kala fog. Macnaha waxay tusinaysaa saddex jeer tirada Maraykan ka dhimatay saddex jeerkeed inay ka dhimatay Spain.
Spain.
Spain iyo Maraykan hadday isku tiri ahaan lahaayeen, isku tiri ahaan ay isku mid ahaan lahaayeen sida Maraykanka oo Spain ahaan lahayd 300 milyan, kuwan 300 milyan already waab yihiin. Meeshay Maraykan 90,000 ka dhimatay, Spain waxaa ka dhiman lahayd 270,000 ayaa ka dhiman lahayd. So saas in loo fahmo waa tirada Maraykanka waa iska badan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo sheeyaalka cajiibka oon hadda ka hore ka hadalnay, Maxamed, waxaa weeyaan wadama oo aan la yaabnay oo tiradooda dadka dhintayna aad ay u yar tahay, dadka cudurka u dhacay ku dhacayna aad u badan yahay ayaa jirta.
Afarta waddan oon kuu soo sheegay oo Maraykanka iyo Spain iyo Talyaaniga iyo UK, tirada ka dhimata aad ay u badan yihiin. Wadamaha jiiraankooda qaar qaarna ka fog, sidii Turkey, Germany, wadamahaas oo kale, hataa Brazil iyo India, nambarada ku dhacayna waa badan yahay, dadka u dhinteen waa yar. India sidii China camal tiradeeda waa badan tahay, waa 1.5 billion, 1 bilyan iyo 500 milyan oo qof ayaa ku nool.
Dad badan bay leedahay.
Tirada hadda noola sheegaya uu ku dhacayna waa 70,000, inta ka dhimatayna waa 2,000. Markaan yacni arrimahan waa arrimo cajiib oo virus laftiisa dadka aan weli ka fahmin oona fahmi hayn. Waxaana loo nisbaynayaa, sidaan hore u sheegnay, wadamahan sidii Germanka, Russia, Turkey, Iran, India, in wadamihii cudurka TB-ga talaalkiisa waagi hore dadka lagu duri jiray ay yihiin, oy taas keentay in nambarada ay yar yihiin.
Ay yaraadaan.
Ileen isdhexgalka haddii la fiiriyo, sidii India iyo Brazil iyo dadkan waa dad oo social oo isdhexgala, so haddaa laisku ridaa si fiican uu dadka ugu dhici lahaa.
Geli lahaa.
Dadka kala fofogaado oo xoogahoo shakhsiyadda jecelna waa wadamahana uu aad u dharbaxay sidii Reer galbeedka oo qof walba me and myself keliya waaye.
Wadamada reer galbeedka. Aad iyo aad.
Marka waxay tusinaysaa marka wax kale oon anaga ogeyn laakiin aan malaynahayna, sidii TB-daas talaalkeeda mase waxyaabo kale, in nambaradan ay yaraynahaysa. Soomaaliya nambaro badan waa u dhimanahayaan, laakiin nambaradan arkayna oo u dhimanahay iyo dadka qaba, ani waxaan aaminsanahay dad badan inuu ku dhacay, oo tirada dadku ku dhacay iyo tirada u dhimanahays haddaa la isbarbar dhigi, dadka dhimanaya inay yar yihiin. Inkastoo 50 qof mase 60 qof mase 100 qof ay yareen, haddana Soomaalida dad badan nambaradan noola sheega, ani sidaan aaminsanahay, oo 1,100, 200 eh ma aha. Waxaa dhici karta haddadan inaan marhayn hataa 50,000 oo qof, 100,000 oo qof Muqdisho kaligeed inay maraysa ayaa dhici karta. Sababta keentayna waxaa waaye dowladda awood uma haysa. Dowladdu waxay samaynaysaa qofkii soo dhacay oo sakaraad ah oo cudurkii waa qabaa la dhahayaa la baarhaya, laakiin qofkii duri camal u qaba ama diif ka daadanaya ama qandhaha haysa, waxaa leeyahay war khasaarinin bahashan testing kit oo dadka lagu baara waa khasaare.
Aad iyo aad.
Marka waxaa leeyahay adiga meeshaada naga joog. So qofkii aad baarta unbaad un sheegaysaa. So nambarada aad bay u kala fog yihiin. Dhimashana sidaas in loo fahmo ayaa muhiim.
Aad iyo aad. Doctor, aad baad mahadsan tahay. Marka aan fiirino si guud wadamada caalamka, xanuunka COVID-19 wuxuu keenay, sidaan hadda sheegnay, walaac xoogan bay dadku muujinayaan. Walaacaasi waxa uu yahay maanta wadan hebel intaasaa ka dhimatay, 24-kii saaca lasoo dhaafay intaasaa dhimatay, intaasoo kiisoo cusubna waa la arkay. Inta badan waxaa laga yaabaa kiisaska wadankaas ka jira guud ahaan inaan laga jarin kuwii bogsaday ama kuwii dhintay, ee tirada kiisaska guud ay si u qoraato, intii kaletana ay sidii iyaguna ay ku hoos qoraadaan. Marka si guud marka aan u fiirino walaaca ay dadku muujinayaan ee COVID-19 ee aadka loo walaacsan yahay, ma is dhihi karaa sida uu wadamada qaarkood u saameeyey ama muddada uu jiray iyo dadka dhintay ama dadka uu ku dhacayaba markaan uga tusaale qaadano, wax cabsi badan laga sii muujiyo xanuunku aada uma sii ah?
Horta rajo weynaa jirta. Markii ugu horeeyey, isbuucyada ugu horreeyay cudurka imaaday, naxtin weyn iyo murugo weyn ayaa adduunka ku saameeyey. Dad badanna wuu ku dhacay sidaan la socono. Sidaad hore u sheegaysana, nambaradan la sheegay hadda 4,300,000 oo qofaas ku dhacay adduunku, caalam ahaan ayaan ku yidhi.
Caalamka.
4,300,000 hadda ma qabaan. Waxaa ka baskootay 1.5 milyan aa ka baskootay oo ka kacday.
Aad iyo aad.
Haddaad ka goyso inta hadda active la qabto oo cudurkii qaba oo duriga hay, qandhada hays, neefta ay ku dhegan tahay, marka waa boqolkiiba numberkan 4,300,000 aan sheegay, 30% hoos haddaad u dhigta weeyaan, waa 70%. So 3 milyan oo qof ayuu hayaa hadda, 1.5 milyanna waa ka baskootay. Laakiin sidii akhbaaraadka ay soo gudbinayaan, mar walba si cabsida ay usii badata, war intaasoo qof uu kusii dhicahayaa, koruu usii socdaa, way waa inay dadka loo sheega oo xogahoo lagu wacyigeliya. Dad badanaa ka baskooday, dadka dhinta kale in lagu focus gareema.
Aad iyo aad.
So rajo aad u fiicnaa jirta. Rajooyinka jira waxaa ka mid ah, waana kusoo noqonaynaa arrimaha tallaalaha ka mid ah, daawooyinka ka mid ah, dadka ka kacayaa ka mid ah, wadamahanaan kuu sheegaya qaarkood uu xoogna ugu dhacay, dhimashadana ay yar tahay ayaa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Rajo oo dadka ku dhacay oo tallaal inuu ku abuurmay ayaa ka mid ah. So waxay yani fursado badan ayaa laga arkay hadda in ay jari karta cudurkan inuu dharbaaxidiisa hore, sidii argagixisadii iyo cabsida laga qabay, inay yaryaraan hays ayay u eg tahay.
Aad iyo